Ar ninkaan miyuusan ninkii Cali Dheere ahayn? Ar Soomaaliya mise waa indhahayga? Allah ilaah, waa Cali Dheere. War aawa adeerkay Xasan Sheekh? Adeer Xasanow, ninkii Cali Dheerahay waa kana, asoo aad u qabto doofaar dooya daaqe, asoo aad u qabto doofaar dooya daaqe. Bal arag wuxuu dhan yahay, Ilaaha idinku dhaariye. Allah ileeho, xoolahaynaa kugu maqan Cali Dheerow, xoolahaynaa kugu maqan. Tuf ku baxe oo tunkaa ku xanuune, nacala abuug yahow. Ninkii Cali Dheerahay oo doofaar dooyo daaqa aad u qabto oo wabkiisa waxaan ku yidhi wab kala kor furay ayaa horta dig soo yiri. Ninkii Cali Dheerahay wuxuu taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa soo xirxiraynaa. Waa caqliyaradaas oy ninka Cali Dheeraha, waa caqliyaradaas. Ninka inuu caqli leeyahay loo malay, ilaa ninku waaba nin goofa balaaya wab weyn ku disha, nin buuran xariif mahayna leeyahay iyo ninku, laakiin caato u ahay dagaalka wejiga koobaadi. Hadda waxuu la cayin adeerkay Xasan Shiikow. Dagaalka markaa ninkaan aa ka dhinto horta saana u noqday. Dagaalkii markii aad ka joojis horta ninkaa saana u noqdee. Ninka dagaalka ku bilow, war ninka dagaalka ku bilow. Balaaya feere weyn ha dishay. War uu xoolihii ummadda Soomaaliyeed u qabaa. Tuf ku bax ee tuf ku bax Cali Dheerow. Waayahay, soo dhawaada. Ninkii Cali Dheerahay ayaa horta furka tuurtay. Ninkii Cali Dheerahay ayaa furka tuurtay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta yiri haddaana tuug ahayn baaritaanka ha ka cararin ee ha lagu baaro. Waayahay, qodobadaasi qodobo kale ayaan ku haya. Fadlan haddii aad page cusubta si xaqiisa, haddii aad YouTube-kiga caddaawayar aadan soo booqana, fadlan hadda soo booqo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Waayahay, video aan soo daawatay horta waa ninkii Cali Dheerahay. Ninkii Cali Dheerahay oo labadaa maalin shib u yiil horta afka ayuu furtay. Hadda afka u furtay, waxa uu taagan yahay murtadiinta waan lay haynaa ayuu taagan yahay. Waxaan la yaaban laakiin aniga waxa afkiisa ka soo baxaya ninka Cali Dheeraha iyo siduu u dhaqmayo, waxa afkiisa ka soo baxayo iyo siduu u dhaqmayo, adduunku waa la yaab. Haddana diin ayuu wax diin u eg afkiisa way ka soo baxayaan, laakiin dhaqankiisu dhaqan islaam maahin. Dhaqan islaam xataa weliba cijab foodee dhaqan islaam ka maahin. Waxaan ku leeyahay Cali Dheerow, laaya feero weyn, horta mid ogow, xoolahayna waayo horta wax halahan aad ku dhammaato wabkaaga halahan wuxuu ku dhammaato waa xoolihii aad ummadda masaakiinta aad xoog uga qaado, hal aad xoog uga qaad iyo hal aad disho iyo hal aad maaragtay ka jeebsiibtaa ka dhigto xoolihii ummadda Soomaaliya. Balaaya feero weyne. Waayahay, ninkii Cali Dheerahay muhiimaddu hadalka waxaa waaye wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuudaan soo qabahaynaa. Dhegayso, Xasan Sheekhaan soo qabahaynaa. Waa caqliyaradaas ee waa cindiyaradaas. Wuxuu taagan yahay Xasan Sheekha anta garbaduuba soo xirno aan gowracaynaa. Xasan Sheekh waa laga sukeeyaa Cali Dheerow, Xasan Sheekh waa laga sukeeyaa, Xasan Sheekh waa laga sukeeyaa. Waxaan ku leeyahay intaadan guuxaa ka dhaaray xoogaa isqabo. Ma dadka yaryaro afarta xaboo ku ag fadhido wejiyada u duuban yihiin ayaa sinaysaa? Asagna Allahu akbar leeyahay, haddana tabartiisa lasii saxan yihiin. Allahu akbar waxaa loo yidhaha wax wanaagsane, waxa Allahu akbar loo leeyahay la yaaba aniga. Ma in dhiig muslin la daadiya loo takbiirsaa? Ma in xoolihii ummadda Soomaaliyeed in la dhacaa loo takbiirsaa? Shacabka Soomaaliyeed la qarxiyaa loo takbiirsaa? Takbiirta ku reed oda waxaa maqli jira Ilaahay ku oofku dadko dadku habaarayo, adinka toosaaba Ilaahay uu oofku den balaayo Allah idinku ride. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed Allah ka qabto dhiiga cabtaan ummadda Soomaaliyeed u dhaaranayso, Allah naga qabto ummadda Soomaaliyeed, Allah ka hayo. Cali Dheerow, Allah kugu noqo waxaaga Allah kugu noqo. Cali Dheerowta waa dhimasho diid. Balaayo qaha meeqa maruu ka badbaaday dhimasho? Ilaahayow Cali Dheerow madfac Allah kaa ku ridaan leenahay, madfac Allah kaa ku rid. Ummadda Soomaaliyeed ninkaan naqaska ayuu ku celiyey. Waa ninka malaayiin Soomaaliyeed ay ka harsan weysa. Hadda waa malaayiin Soomaaliyeed ninka ay ka harsan weysa. Waay xaqa ummadda Soomaaliyeed maalin wuu kaa soo baxa, maalin wuu kaa soo bixi doonaa. Balaayo wab weyne Soomaalidu, laakiin waxay tidhahdaa kula yaabi mayno, habaar qaba ma dhintaa la yidhaha, ahlu khayrka lee dhinto. Ninka habaar qabaha ah waa la daajiya xoogaa maaragta bahasha waa loo cantoob weynaha, laakiin maalinka lagu soo doonto ayaa arki doontaa. Balaayo wab weyne. Waayahay, ninka Cali Dheeraha halaas u dhaaf mayno, xoolahayna ayuu un feerihiisa halaas ku dhamaadeen. Waxa kaliya oo iga yaabiyana waxaa waaye bootadiisa. Waxaan kaloo soo qaatay videoga wabkiisa inuu wab dhalay. Videoga dagaalka wejiga koowaad waa caatubi, laakiin hadda wabkiisa wab ayuu dhalay. Waxaan leeyahay madaxweyne, ninkan dagaalka lagu sii bilaabay sida hadda looga wada xoogka loogu bilaabay dagaalka. Nin waxaaba waayaba shir jaraa inta qabto ummadda la hadlaaye, ninkan kaayadaha lagu celiyaan leeyahay. Waayahay, qodobkaas halaas u dhaafi maayo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horta maanta hadlay. Waxa uu yidhi madaxweynuhu shacabka Soomaaliyeed wuxuu yidhi hantidooda in la dhowro horta waa waajib. Ninkii wuxuu yidhi wax lagu tuhmaayana in la baaro ayaa la rabaa. Uu yidhi haddaadan tuug ahayn baaritaanka ka carar. Hadalku waa xaqiiq, haddii aadan tuug ahayn oo aadan rabin inaad waxado baaritaanka ka carar. Waad fahamteen oo maleha baaritaanka yaa laga carar haddaadan tuug ahayn. Nacallaa shaydaan ku yaal. Madaxweynuhu hadalkiisu waa xaqiiq. Ninkii diidan runta horta bini'aadanka waxay dhibtaa runta. Ninkii waxaa leeyahay mogta runta, ninkii waxaa leeyahay dhibtaa, laakiin hadalku madaxweynuhu shaki ma saarno. Ninkii maaragtay waxaa isku og, ninkii wax isku og bes ayaa baaritaan ka cararo. Ninkaan wax isku ogeyn oo ceebka saliim ah baaritaan maba ka cararaba. Laakiin haddii adiga ay raadku soo galo, iska baxsha raadka, la iska baxsho raadka, meel la iskaga dhaafiyo un raba. Laakiin raadka haddii uu soo galo gurigaaga ku ekaado oo musku uga bixi gurigaaga, ogow waxaa tahay musuq maasuq. Ninka wax musuq maasuqay ayaa tahay, ninka wax musuq maasuqay ayaa tahay. Waxaana lagu marsiyaa sharciga wuxuu qabo. Waayahay, qodobkaasi halaas u dhaaf maayo. Horta sidaan ogeyn isimadii Mudulood ayaa waxay jiraan Hargeyso. Maanta waxaan arkay SSC oo dhahayo isimada dhaqanka Xasan Sheekh Maxamuudaa diray.
Xasan Sheekh Maxamuuda wuxuu yidhi hal la aasto Muuse Biixi ee wuxuu yidhi wadahadal ha lagu dhameeyo arrinta. Maalmihii ugu dambeeya reer Laascaana waxaan aragnaa in madaxweynuhu iyo ayakaba khilaaf uu kasoo dhex, inuu khilaaf soo kala dhex galay. Aan khilaafkaasi meel uu jeedo, meel uu ka jeedo horta ma fahamsan, balse khilaafku wuxuu ka bilowday markii garaadka guud, Garaad Jaamac Garaad Cali, ou yiray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mooshin ha laga keeno, ra-iisul wasaarihiisana mooshin ha laga keeno, oo xanaaq uu ka keeno hadalkaas, hadal ugu fiirsanahay. Waayahay, dadka qaar waxaan arkaya reer Laascaana maanta oo dhahayo isimada dhaqanka meesha aad Xasan Sheekh dira kow hadira muxum, balse waxay dhaheen Xasan Sheekh wuxuu rabaa, ay dhaheen, in SSC ay ku hoos naqato maamulka Somaliland. Dadka badankooda sidaas ayay taagan yihiin. Horta mid baa inii sheega: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marna ma rabiyo in maaragta SSC ay ku naqato Somaliland ee madaxweynuhu, laakiin mid uu raba ayaa jirto. Madaxweynuhu horta wuxuu rabaa reer waqooyi oo isla wada socdo rabaa, mana imaahayso, suuragal maaha. Laakiin dadka qaar ah waxay isleeyihiin madaxweynuhu waxay tahay madaxweynuhu soo wax u wada ya madaxweynuhu hadda maanta haddii uu meeshaas ciidan geeyo kala dhex dhigo, kuwii kale ayaa sii kala fogaayo, 30 sano lasoo juujuuqay oo marba meel laga keenay ayaa mihiga sii dheer tagay. Yacni waxaa la rabaa in hal mar wix dhan laysku wada keeno, mahayna dhibaato kale ma jirto. Reer Laascaanow, mid baa inii sheegaa marka: dowladdu nacaabini ma qabto, xukuumadda maaragtay nacaabini ma qabto. Maaragtay waxaan idin leeyahay, ilma adeeryaalow, ilma adeeryaalow, cuqdadu yaanan qalbiga la iska gelin, cuqdadu yaanan qalbiga la iska gelin. Qofka bini'aadanka cuqdadu markay qalbiga ka gasho, waxyaabaha waxaa way uusan ka kaban. Cuqdadu lagama kabto sidaad ogtihiin, ee waxbay naaqusamaane wax ma siyaadiso. Waxaan leenahay, ilma adeeryaalow, dowladda mar allaala adinka ayay inii dadaalaysaa, inaad ka quusataanna maahan. Adinka xaytaa macnaha dadaal yaridiina, hal mar ayaad imaadeen, mar labaad ha lagu soo noqdo. Garaadkii guud xataa welima imaan. Xoogaa bahasha adinka yaana la quusan, yaan la quusan, yaana la raja dhigan, sababtoo ah maalinta aad ka wada quusataan dowladdu waa maalinta aad iskaaga soo daba naqataan oo boqolaal mar aad imaadaan. Laakiin hal maraa la imaaday, garaadidii waa naqdeen, waxaad dhahdeenba bes waa dowladdu waa u xanaaqsanay. Halaas wax laga xanaaqa maa, ilma adeeryaalow. Hal marna wax laguma hele. Dhididka hala tiro, dhididka tire, dowladda ha lagu soo noqdo. Inaad ka helaysaan maamulnimadiina mugaasho kama saarne, laakiin hal mar adduunku hal mar wax laguma helo. Dadaalka gadaashiis ayay guul walba timaadaa. Ilma adeeryaalow dadaala, ilma adeeryaalow dadaala. Hadal xumada iyo cabsida hal iska daa, reer Laascaanow. Waxaan kaloo idin leeyahay, duqowdan aasatay Hargeysa waxba idinkama bedeli karaan, waxna inayma soo kordhi karaan. Duqowdan hore war ugu diiday Muuse Biixi, hadda ayuuna la kulmay sida xaqiiqda. Intaasoo bilood ayay saa iskaaga daba naqaayeen, balse hal shay inayma soo kordhi karaan, hal shayna idinkama naaqusi karaan. Waxaa la sheegayaa duqowda inay soo saareen go'aan ay leeyihiin SSC ayaa diidan wada hadalka. Haddii ay saas dhahaan iyo haddii aysan dhihinba, SSC adinka meelaad istaagteen, saad go'aankiina u qaadateen, go'aankiina laku adkaysta. Go'aan ragaadyaasha go'aankiina ku adkaysta, waxaad rabtaa mugaas waa helaysaan. Laakiin haddii aad go'aankiina aadan ku adkaysanina oo aad indhaha aad qabsataan, dhagahana aad faraha gashataan, ogaada waxaad helaysaan ma jiro. Sidaada banaanba sabraa ayaa se talaa layidhi. Hala sabro, reer Laascaanow, hala sabro, reer SSC. Sidaasaa idin leeyahay. Marka waxaa idin leeyahay, reer Laascaanow, sabarkiinu yousan yaraan, sabarkiinu yousan yaraan. Sida aad u guul keenteen oo aad maamulka Somaliland u guul keenteen, guusha kalena way dhowda. Naclaa shaydaan ku yaal ee maaragtay Gooja Caddaan iska xureeya jinacdo 24 sac madaxeeda ka galay. Gooja Cadde hala iska sakiyo, kadib maaragtay maamulnimadiina shaki kuma jire. Aniga horta maamulnimadiina haddaaba inii qaraba, dadka xasidkaa maay maamulnimadiina hadda ayaaba gacanta idinkugu rida. Dadka idin haysto waa dowladda. Dowladdana markay go'aan gaarayso waxyaabo badan ayay ka fikirtaa oo waxay aragto go'aan iskaagama qaadato. Laakiin waxaa idin leeyahay, ilma adeeryaalow, sabarku waa muhiim, sabarku waa muhiim. Madaxweynuhu yaa cuqdad loo qaadin, ra-iisul wasaaruhu yaa cuqdad loo qaadin, hadduu Ilaah kuu samadiidin Soomaalida kale yaa cuqdad loo qaadin. Dadka qaar xataa waxaan arka dhahayo oo maaragta iga yaabiyey, horta raggaa Majeerteen kala dhaho qaarkood waay, waxay taagan yihiin sawir ay wada galeen madaxdii shiraysay shalay ayay waxay taagan yihiin gadaal waxaa la xijiyey ra-iisul wasaare Xamse, iyo waxay taagan yihiin marka ra-iisul wasaaruhu marxuumka gadaal ayaa la xijiyey, kuma gadaal ayaa la xijiyey. Yacni meesha sidii loo kala gaaban yahay iyo sidii loo kala dheer yahay gadaal la isku mariyaa, ma ogta? Mar walba sawirka markii la gelayo oo maaragta sawir jamaca la rabo in la galo, mar walba waxaa lasoo hormariyaa dadka gaagaaban, waxaana la dib mariyaa dadka dheerdheer. Marka waxay taagan yihiin, xay tahay taagan yihiin sawirka marxuumka gadaal ayaa la mariyey, doqon Nabi Muuse habaar, wax saasay taagan yihiin. Waxaan leeyahay, ilma adeeryaalow, cuqdada idin hayso meel ay idinka haysa maaqaane. Waxaad ra-iisul wasaaraha aad u ogolaalaadihin walaalihiin Ogaadeen oo aan weligood ra-iisul wasaare naqan oo aan madaxweyne naqan, miyaad u ogolaalaadihin? Hadda waxay taagan yihiin horta Ogaadeen, hadda waxay taagan yihiin ra-iisul wasaare, laakiin maaragtay 2026-ka waxaan u malayhaa in madaxweynaha dalka ay ka naqdaan. Waxaa idin leeyahay horta intaasina waa maaragta dadka aan ku dejihayo oo maaragtay meelaha la cararayo, ra-iisul wasaaruhu saan waay, saan waay, saan waay, oo ra-iisul wasaaruhu dacaydaha, intaas idinku filnaataan leeyahay. Waayahay daawadayaal, haddii aad halaha ila soo gaarteen barnaamijkeena intaan ayuu ku eg yahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Videogan ka dhiibta falcelintiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.